Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kasto caalamka aad ka joogtaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyay dalka iyo doorashooyinkii magacaabista ahaa ee runtii boobka ku salaysanaa iyo ishujuunka iyo runtii meel walbana dee horeyna waan ugu hadalnay oo haddana waan ka hadlaynaa. Naar meel qabow ma lahan, wax ay isdhaamaan maamul goboleedyadu xaqiiqdii dhanka doorashooyinka markaan ka hadalno haba yaraatee ma jirto, waxba isma dhaamaan. Runtii korsigii Hob 099 ahaa muddo hal sano ah daraaddiisii aan u joogay magaalada Muqdisho iyo Baydhaboba maanta ayaa la soo dhejiyey. Wakhtigan xaadirkaan idinla hadlaayana waxaan joogaa qaaradda Yurub, waqooyiga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Sundsvall, gobolka Västernorrland la yidhaahdo ayaan joogaa. Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar walbo halganka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay difaaca dalkaygii iyo dadkaygii kuma xirno inaan aniga kursi aan ku fadhiisto. Waxaa muhiim ii ah mar walba inaan shacabka Soomaaliyeed oon tusiyo anigoon taytal dowladnimo aanan lahayn inaan difaaci karo, inaan u adeegi karo, inaan cadowga ka hortegi karo, inaan soomaalinimadu ay wax walba igala weyn tahay. Maanta ma ahi nin markuu xil waayo oo baraha bulshada ka caytamo oo dowladdii iyo hadduu Ilaahay kuuroy qarannimadii Soomaaliyeed ka hor imaado maahi. Hankaygii wuu dhaafsiisan yahay, yani muxuu ahaa xil iyo wax lamid ah. Hankaygi waa soomaalinimo, waa dal jacayl, waa dowlad jacayl, waa qaran jacayl, waa ciidan jacayl. Yacni muxuu ahaa maahan hankayga inaan aniga jaga helo ama aniga aan noqdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama hadduu Ilaahay kuu xildhibaan noqdo ma ahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, magac xildhibaannimo ka sarraysa Ilaahay baana siiyey oo waxaa noo baxay magac la yidhaahdo magac kii ugu qiimaha badnaa ee Gurmud Qaran ayaa noo baxay. Maanta cid naga qaadi karto magaca Gurmud Qaran haba yaraatee ma jirto. Gurmud Qaran sidaas ayuu jiri doonaa. Runtii haddii aniga arrimahayga aan ka hadlo, aniga in muddo ah magaalada Muqdishoan joogay iyo Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xaqiiqdii aad iyo aad baan isugu dhoweyn. Tiro arrintan kursigan markay ugu yaraato waxaan kulanay 11 jeer baan kulannay. Ragguna ballan bay wadaagaan. Waxaa la yidhi qofka ragga ah ballantu waa shay qaali ah. Marka ragna ballan buu wadaagaa, gabarna waxaa la yidhi xarig baa xiro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed kolba intii qof bini aadama ballan laga qaadi lahaa, ballanqaadkiisii baan ku joogay magaalada Muqdisho ilaama markii u dambaysay bishan February gudaheedii, yani muxuu ahaa aan kala kulmo isbeddel aada iyo aada u weyn oo runtii aada moodid in madaxweynaha Koonfur Galbeed laygu diray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dad wax magarata ah ayaa u warxumeeyey oo yidhi Gurmud Qaran waa Jawaareygii labaad. Waa layidhi Jawaarey, Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaareygii labaad ee Koonfur Galbeed ka soo baxo, oo runtii aanan marnaba Sharcigiisii gacantiisa ku wato, heer hoosaadkii baarlamaankii xafidsan, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed xafidsan min bilow ilaa dhammaad. Sidaas daraaddeedii haddii uun xildhibaan noqdo, waxaa laga yaabaa arrimo kaloo waaweyn inuu galo oo runtii oo aanan suuragal ahayn, oo hadda kolba yani aanan yani muxuu ahaa sida guddoomiye baarlamaan iyo waxyaabo lamid ah ninkii inuu usoo istaaga iska macquul ah, si aysan u dhicin, maadaama nin yani muxuu ahaa activiste ah oo hadal aqoon ah, xigmad leh, oo runtii ummadda quluubteedii kasban karo. Bal waxaa la yidhi sanadkan sanadkiisii maahane, baarlamaankan 11aad yaan lagu soo darin. Madaxweynaha waxaad mudaa taladaas ayada ah waxaana siiyey kuwo oo asaga madaxweynaha ka hoos shaqeeyo oo runtii taladana yani muxuu ahaa ka qaato, ama hadday noqon lahaayeen kuwo xigaal ah iyo kuwo meelo fog ka soo jeedaba. Intaba waxaad moodaa madaxweynihii Koonfur Galbeed in la marin habaabiyey dadkii wax tari lahaa, difaaci lahaa, xaqiisii soo dhicin lahaa, cadowga ka celin lahaa oo uu geli lahaa boos ka deertaan muxuu ahaa sida dhegaab iyo dhegdheer iyo wax lamida ay ku jiraan oo kale ay geli lahaayeen raggii ayaga ahaa. Madaxweynaha waxaa la yidhi iska ilaali, yaysan ku soo gelin. Sanadkan waa sanadkii carruurta, sababtoo ah carruur hadday wax tarayso ama wax qaban karto, Koonfur Galbeed baa wasiirin looga dhigay. Koonfur Galbeed oo maamulka maantayto markii la yidhaahdo dhaqaalo iyo dhan walbo iyo yani muxuu ahaa beesha caalamka runtii iyo yani khilaafaadkii maamul goboleedyada qaarkood dhibaateeyey aanan marnabo soo marin, oo intii muddo ah Koonfur Galbeed ay jirtay, waxaad moodaa maamul goboleedkii ugu taakuleynta badnaa dhanka hay-adaha gargaarka hadday noqon lahaayeen, dhanka beesha caalamka, World Banka, yani muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, meel walbo. Taas ayadoo jirto ma laga faa'iidaysanin. Markaad fiirisid dadku xaaladda nolosha sida ay tahay, deegaanada sida yani muxuu ahaa ay go-doonkay ku jiraan iyo dhibaatada ka taagan, biyo-la-aanta, amni darrada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, runtii waad aragtaayoo deegaanada sida deegaanka degmada Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo baasha la yidhaahdo Waajid iyo gobolka Xudur, gobolka Bakool oo dhanba iska leh, waxyaabaha ka taagan waad dareemi kartaan. Yacni ilmo yar yar oo waayo arag aan ahayn ayaa looga dhigay, hadduu Ilaahay ku ron yahay, yani waxaa looga dhigay baalka la yidhaahdo ciyaal yar yar baa hoggaan looga dhigay oo la yidhi bal hogaamiya. Yani muxuu ahaa ciyaalkii ayaga ahaa maantayto, hadduu Ilaahay ku ron yahay, haddii wax wanaagsan ay keeni lahaayeen waa loo abaalgudi lahaayo. Hadda muxumaba yani wasiire iyo xildhibaano kale oo federaal waa laga dhigi lahaa. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa masaar baa layidhi markay mooradeeda oodo ayaa mooro qof kale oodo. Marka Koonfur Galbeed kolba iyadoo meeshaas maanta taalo, in haddana heer federaal looga sii gudbo, yani muxuu ahaa kansar lagu sii dhex faafiyo, waa nasiib darro ayaan u arkaa. Hase ahaatee waan soo dhaweynayaa in alaal ciddii kursigaas ay ku soo baxdo, anigoo og qofka madaxweynaha u magacaabi doono kursigaas asaga ah, anigoo og oo ii sheegay qofka hadduu Ilaahay ku roon yahay kursigaas ugu talagalay, mana ugu xumi. Laakiin waxaad moodaa dembi fara badan inuu soo ziyaadi doono oo deegaankan hadda degmadan Diinsoor in dembi dunuub fara badan in laga galay, oo maantayto dadkeeda ay dhibaataysan yihiin, dadkeeda ay afduub ku jiraan oo la dhibaateeyey, dhan walba lagu soo weeraray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay go'doon ay ku jiraan, magaalooyinkoodii iyo meelihii yani muxuu ay ku noolan jireen laga saaray, qaar qaxooti noqday, yani muxuu ahaa meelo fara badan. Yani maantayto muxuu ahaa reer Diinsoor waxaan horey aysan ugu suurtoobin ay ka suurtoobeenoo maan deegaankoodii Al-Shabaab oo yani tira ahaan markii la yidhaahdo oo aan yani muxuu ahaa 300 oo qof aanan gaaraynin baa deegaankii oo dhan looga cararay, oo waad aragtaa maantayto xaalad Diinsoor ay ku sugan tahay. Saddexda kursi ee Hob 099 oo anigaan u taagnaa iyo Hob 168 oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo waxtar leh oo beesha Dabaro u dhashay u taagnaa oo ayaga nafsad ahaantooda laga hor istaagay, Hob 167 oo ayadana runtii dad wanaagsan oo fara badan u taagnaa oo laga hor istaagay.
Baa waxaan rabaa inaan baaqu diro cid allaale ciddii maantayto runtii kursiga kuraastaas qaadato. Runtii waxaan leeyahay, kolba kuraastaas horey baa looga dembaabay, rag baa ku fadhiyey oo dembi ku galay. Waa dagaalanay, isbeddel baan raadinay. Alxamdulillah, isbeddelkii in la helo way dhowdahay, wayna muuqataa, laakiin nasiib darro isbeddelkii dadaan u qalmin baa ii muuqdo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadkaas ayagaa maantayto kuraastaas u sharaxan ama maanta loo ballan qaaday, ani aan ogahay kuwa deegaankaas wax u qaban doona haba yaraatee ma ahan. Deegaankaas gacan kuma jiro Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaaladdu ay ku sugan tahay ogow, laakiin madaxdana mas-uuliyaddaas ayadaa way qaadi doonaano. Oo maantayto hadduu Ilahay ku roon, waxaad moodaa kursiga maanta Hob 099 gurmudqar haddii loo magacaabo, deegaankii iyo dadkii hataa Koonfur Galbeed baa xuroobi lahayd. Xaqiiqdii waxaan ogahay Koonfur Galbeed in maskixiyan la haysto, xildhibaanadii Koonfur Galbeed aqliga iyo maskaxda in laga degay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay laga dhigay dad yani muxuu ahaa ducafo ah oo la dhibaateeyey, oo runtii waxaad moodaa oo marti ku ah magaalada Muqdisho, oo aan hadduu Ilaahay kuu roon xaqii xuquuqdii ayaga ay lahaayeen aysan dhacsan karin, u dhaqma sida qof masaafur ah, salaadaha isku daro, oo aad moodid deegaankiisa inuusan joogin. Marka haddii kuwii masaafurka ahaay oo odayaasha ahaay oo masaafurnimadan bartay horay u joogi jiray maanta ciyaal yar yar beddelkooda la keenay, waxaad moodaa in meesha ida raad ceebeed baa ii muuqdo, raad ceebeed, ceeb baa muuqato, ceeb weyn baa muuqato xaqiiqdii. Maxaa yeelay, qulilxaqu walow kaana muran, qulilxaqu walow kaana muran. Cid allaale ciddii madaxweynaha Koonfur Galbeed kula talisay carruurtan yar yarka soo aruurso, waxaad moodaa in deegaankan god ku dhacay Koonfur Galbeed, in maantayto ay tahay maalinkii ugu xumaa oo aan isdhihi karno Koonfur Galbeed kabsasho dambe ma ahan. Xaqiiqdii ceeb baa muuqato, deegaan la boobay baa ii muuqdo. Hadduu Ilahay ummad xuquuqdeedii iyo xaqeedii hadduu Ilaahay kuroy la duudsado ayaa ii muuqato. Ummad runtii dhibaatooyin fara badan kusoo wajahan, mar haddii ay ka soo horeeyaan xildhibaano shakhsiyaad aniga aan ogahay oo meelaha gobollada qaarkood laga soo doorto, iyo xaaladaha ani aan ogahay, iyo runtii yani muxuu ahaa arrinta aafada ah ee geekiimaridii oo reer Koonfur Galbeed ku brogaraamsan dhammaantoodii oo hadda meesha la keenay, hebel iyo hebel baan dhihi karaa, xaqiiqdii qabaa'ilo kale ay ku tiirsan yihiin ay sheegtaan. Xaqiiqdii waana aafo usoo hoytay qof qabiilkiisa aamini waayey, cidihii asaga dadkii asaga ka dhashay aamini waayey, oo qabiilo kala sheegto oo dulku nool ah, parasite ah, ayaa maanta xildhibaan nimo yani muxuu ahaa laga soo dhigay. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan nahay reer hebel baa nahay, Dir baa nahay, Daarood baa nahay, Hawiyaa nahay. Yacni dadka noocaas oo kale ah ayaa maantayto u badan kuwa xildhibaanada Koonfur Galbeed looga soo dhigay oo geekimaridii ay leeyihiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabka marka geekimaridii aanan ahayn ee dhaladka ah ee deegaanka iska leh oo dhulkaas loogu yimid oo deegaankaas xaq u lahaa yaa maanta lagu hadlaynaya. Dembigaas yaa qaadi doono? Dembigaas isaga ah waxaa yeelan doono saaxiibkay qaaliga ah, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Asaga ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka kan kuwaana asagaa afyaqaano, asagaa keenay, xaqiiqdii asagaa keenay. Runtii waa arrin aan isdhihi karno arrin aada iyo aad aafo ah wa. Marka Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay sakaraad tahay, sariir saaran tahay, maantayto yaasiinka lagu hayo oo ay dhiman rabto. Markii maanta aan la tigi karin Awdiinle, nabad lagu tigi karin, markii Manaas aan la tigi karin, markii Diinsoor aan la aadi karin, markii Yaaq Baraawe Kanaanah aan la aadi karin, markii Diinsoor dadkeedii oo dhan maa nabadoonadeed ay wada qaxeen oo tuulooyinka ay wada aadeen, waxaad moodaa deegaanku in yani muxuu ahaa gacanta ka baxay oo baaba'ay, oo aad moodid in yani muxuu ahaa maanta ay ku soo hartay Baydhabo iyo Xudur keliya. Maanta meel maanta bini aadam ku dhex lugeyn karo, habeen madow socon karo, la isdhihi karo waa Baydhabo iyo Xudur. Baydhabo iyo Xudur, hataa Baraa habeen lama socon karo, waad la socotiin. Afgoy kadaalika, waxaa ka dhacay masaajidadii baa la isugu galaa, waa la isku dilaa, yacni amni darro waxaasoo dhanna hoggaan xum ayaa ugu wac. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad aan ula yaabay gobolkan Shabeellaha Hoose oo mar walbo yani muxuu ahaa Maalinba guddoomiye cusub, maalinba yani guddoomiye lagu laisku bedbedelayo, lagu celcelinayo. CD mid la dhihi jiray baa dhowr jeer ka noqday. Wuxuu u shaqayn jiray, yani muxuu ahaa, beesha walaalaha Habargidir kheeralaasi ayaa isaga shaqaysan jiray. Hotel bay dejiyeen shaqaalihiisna, hadduu Ilaahay ku roon yahay, quraacdii iyo qadadii cashidii baa meel laga siiya, makhaayad ama hotel la yihahdo Maa-ida ayaa wax laga siiyaa. Halkaas ayuu mashaariic kasto deegaankaas haddii $5 milyan maantayto, $50,000 buu kuleeyahay qofka gobolka gobernatooraha Shabeellaha Hoose ah. Beesha walaalaha Garre Habargidir la-aan bay noolaan waayeen. Horeyna waan u sheegay, Habargidir la-aanteedii way noolaan waayeen. Marka waa ayaan darrada ku dhacday gobolkaas Shabeellaha Hoose. Taasi tiiraanyale baan u wadaa. Yani muxuu ahaa, najax ku celi, najax ka qaad, waxaad siisaa baashi CD C CD ka qaad, mid kale c ka soo qaad, najax ku celi. Yani waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun waay. Wax aad iyo aad muxuu ahaa, aad iyo aad maarkin muxuu ahaa, waxaan isleeyahay muxuu ahaa, waa arrin foolxun waaye. Aad baan ugu xumahay waxaa ka socdo Shabeellaha Hoose in maantayto buundada Qoryooley dayactir inay weydo, buundada Qoryooley wax u hadla ay weydo, oo dib u dhis ay weydo, oo dadku yani muxuu aha rafaad iyo dhibaato iyo fuustooyin laskor saaray in maanta lagu gudbo. Waa nasiib darada ugu weyn oo bani aadam ay ku dhacdo deegaankan Shabeellaha Hoose oo ugu dhaqaalaha badan. Bambeelmada magaalada Muqdisho la keena asagaa laga soo guraa, liindhanaanta asagaa laga soo guraa, mooskii baa laga keenaa, basashii baa laga keenaa, wax walbo qudaaro bani aadam ku noolaado, gileydii baa laga keenaa. Yacni wax walbo iyadaa wax soo saarka ayagaa iskale oo ayadaa laga keenaa. Saas ay tahay, check pointigeedii intaasoo baabuur baa marto birdhay, lacag 50, yani muxuu ahaa, sitimaankiiba waxaa ka soo galo gobolka Shabeellaha Hoose markay ugu yaraato, ugu yaraan ku dhowaad $1 milyan ayaa wiig kasto ka soo xaroodo gobolka Shabeellaha Hoose. Nasiib wanaag dib uguma laabato gobolkaas, waxba loogama qabto. De wixii socdo waan aragnaa, lacagta meelaha loo kala qaato, mid yani booliis qaato oo Muqdisho lagu qaato gudaheedii, sarkaal booliis qaato, mid yani muxuu ahaa sarkaal Gorgor qaato iyo mid hebel qaato. Yani waa ayaan darro ku dhacday waayo Koonfur Galbeed ku habsatay bay kamid tahay. Marka aad iyo aad baan arrintaas ayadaa runtii aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay marka Dabare, waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha Dabare oo aniga aan ka dhashay. Kolba waad hesheen baan umalaynaya, muwaadin reer Diinsoora fariin qiiro badan buu soo diray, wuxuuna halkudheg ugu dhigay fariintaas "Diinsoor oo qaawan". Waana runtiisi. Mar haddaysan dad joogin, mar haddaana bani aadam ku noolayn oo lagu kala cararay degmada Diinsoor, dadkeedii ay ka carareen, naf ay ugu carareen iyo gaajo iyo oon iyo haraad iyo go'doon ay ugu carareen. Fariintaydii caawa waxaan rabaa inaan kusii biiriyo. Waxaan baaqu dirayaa shacabka ka soo jeeda degmadaas Diinsoor iyo nawaaxigeed ilaa iyo Bu'aale, beesha Dabare, meel kasta caalamka ka joog. Insha Allahu tacaala bishaan 25-keedii officially safar baan ahay, waxaan dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho. Maanta xil aan qabto waxaa iiga weyn deegaankaygii inaan badbaadiyo iyo dadkaygii inaan badbaadiyan u istaago. Waxaan baaqu dirayaa qurba joogta beesha Dabare iyo daljoogta. Haddaad Africa joogtid, haddaad Yurub joogtid, haddaad America joogtid, haddaad Australia joogtid, haddaad America, haddaad Latin America joogtid, haddaad Carabaha joogtid, dhegahaaga fur. Deegaankii Diinsoor ahaa maanta gacan kuma jiro. Waa inaad tala keen noqotaa ama tala raac inaad noqotaa. Isku tashi ayaa loo baahan yahay. Shir baan insha Allahu tacaala iclaamin doonaa, magaalada Muqdisho ayuuna ka dhici doonaa shirkaas. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii Diinsoor ka damqanayso, waxaa loo baahan yahay sheekh noqo, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay shaydaan noqo, waxaad doontid noqo, midib kasta yeelo, shirkaas inaad ka soo qiib gashid waa noo muhiim waay, waa noo muhiim shirkaas inaad ka soo qiib gashaan. Ilan deegaankiinii waad ka soo cararteen, maantayto cid aad ku hadlaynaysaan haba yaraatee ma jirto. Guri haddii laga guuro oo cidlo yahay, guryihii laga qaxay tusaale usoo qaata Xamar, guryo dad lahaa, qurux badnaa, ganjeel saarnaa, aada u fiicnaa baa laga cararay, waa la soo degay, waa loo degay, soo ma? Waa la kala qabsaday, waa la kala dhacay, waa lagu ilmo dhalay, waa laisku dacweeyey, sabarlooga loo sameeyey, waa laisku yani maxkamad. Diinsoor ma rabno inay maxkamad ay gaarto. Diinsoor Arrinteed yaan maxkamad la gaarsiinin, ma garat? Anaa lahaan jiray iyo anaale yaan la gaarsiinin. Fariintaydii reer Diinsoor bay gaar u tahay. Waxaan idin leeyahay, u soo diyaargarooba deegaankii, insha Allahu tacaala. Ka dowladda xaggeedii, dowladda Soomaaliyeed, insha Allahu tacala, wixii taakuleen ah diyaar bay la tahay, insha Allahu tacala. Arrintaas ayadaana runtii madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliyeed waana ka wada hadalnay, waana sii dhammaystiran doonnaa, waana dagaalami doonnaa. Deegaankeenina annakaa iska leh, qof bini aadam ana insha Allahu tacaalaa uma daba istaagi doono. Haddaad askari tahay, insha Allah, officially waxaa waaye maanta magaaladaadiibaa xaq kugu leh. Askar qaran adigoo ah ayaa waxaa loo baahan yahay inaad insha Allahu tacaalaa beddel soo qaadatid. Haddii military haddaad tahay, haddaad booliis tahay, waan ogahay meelahaad ku dagaalantaan waa sax waaye, dhul Soomaaliyeed waaye. Inaad maantayto Villa Galmudug oo kale aad ka tihiin, haddaad tihiin reer Diinsoor, dadka keliya maanta waardiyeeyo amnigeeda lagu aaminay oo difaaco inaad tihiin waan dareensanahay. Askari qaran baad tahay, hase ahaatee laakiinse mar haddii deegaankii adiga ka soo jeeday oo aad u dhalatay, ku soo barbaartay, maanta xaaladaas meesha xaaladiisay marayso, qofku ugu horey inuu ku dhinto la rabo waa adigi, adiga iyo aniga. Waa inaan safka hore galnaa, ma garat? Maahan inaan Soomaali kale aan u dirno. Aniga iyo adigoo askariga ah iyo aniga iyo midka kale iyo kaas kale iyo kaas iyo kuus, dhammaanteeni safka hore inaad gashaan baa loo baahanya. Safka hore inaad gashaan deegaankaas sidii loo badbaadin lahaa. Intaas waxaa waaye, insha Allahu tacaala, kuraastiina way dhegsan yihiin. Waa kheer leh, Ilaahay ha ka keeno wax kheer leh. Wax kastoo laska inka macnaha in muddo ah waa laska daba wareegsaday. Aniga waxaa waaye hadda Yurub waxaan jooga 7 maalmood baan joogaa, 7 beri. Waxaan moogahay 8 beri baan moogahay magaalada Muqdisho, 8 maalmood ayaan moogahay. Xaqiiqdii waan arkaayo kuraastii si toosa loo soo dejiyey. Marka insha Allahu tacaala doodna kama qabno. Cid allaala ciddii ka soo baxdana waa taageeraynaa. Waxaan ka ahayn kuwii hore, kuwii hore ma taageerayno, waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamayna, waa la dagaalamaynaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, cid walbo diid waa sax, laakiin kuraastan labadan kursi oo aan weligoodii allooda isbeddel aanan ka dhicin ilaa 21 sano, labadan oday Xuseen iyo Xasan ay ku fadhiyaan, kuraastaas isbeddel bay u baahan yihiin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, cid alla cidaad doontid saar, qof alaale qofkaad doontid. Maanta kuwaas waxaa iiga fiican in yani muxuu ahaa qof oo Digil Mirifle kala ah oo kursi la-aan inaad saartid, inaad siisid baa iiga fiican intay kuwaas soo noqon lahaayeen. Labadaas nin kuraasta intay ku soo noqon lahaayeen, kuraastaas ama in la baajiyo ama in hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelaha Digil Mirifle kuraasta ku yar in loogu diro, xaqiiqdii intii kuwii hore ay ku soo noqon lahaayeen saddexdan kursi. Taas waxaa waaye waa afeefasho waaye. Insha Allahu tacaala beesha Dabare isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel baa loo baahan yahay. Inuu meesha isbeddel ka dhaco waa laga maarmaan, insha Allahu tacaala. Doorasho ma jirto, madaxweyne, waa magacaabistaadii waaye. Waa dareensanahay, waana kugu raacsanahay, sababtoo wixii ay ku dhaqmeen way dhammaan maamul goboleedo adiga kula mid ahaa. Meel walbaa la iska magacaabaayo, Boosaaso Puntland la iska magacaabaa, Galmudug baa la iska magacaabaa, Hirshabeella la iska magacaabaa, bahashii xumeed oo iisheeg la dhihi jiray waxaa la iska magacaabaa Kismaayo iyo Jubbaland. Marka adigana dadkaaga inaad dhexda ugu jirtid oo waxaad doontaad magacaawdid xaq baad u leedahay, laakiin yani kuraastii sidaas oo kale looga daaho, muhiimaddu waxay tahay inay isbeddel ay helaan. Yani muxuu ahaa qofkuu doona ha noqdee, isbeddel inay helaan waa laga maarmaan. Waa intaas kadib, runtii beesha Warsangeli Daarood waan salaamayaa. Waa dagaalanteen, waana dadaasheen, insha Allahu tacaala. Aafadan keligiina ma ahan, meel walbay taallaa. Aafadiidin ku dhacday, dhibaatada laydin geystay, haldoorkiini sida looga hor yimid waa dareensannahay. Habeenkii u dambaysay 13-ka bishii February, wasiirku, Wasiir Jamaal, waxaan wada joognay Villa Soomaaliya, waana sheekaysanay. Waan u sheegay yacni maanta inaan asiga oo kale loo baahnayn. Waxaa nala joogay wasiirka ganacsigaa nala joogay, Khaliif baa nala fadhiyey. Aniga iyo Jamaal iyo Khaliif baan ahayn.
Meel baan wada fadhinay, waan u sheegay, adiga noocaagii aniga nooceyga maanta lama rabaan dhahay wasiir. Marka asamrun jamiil baan dhahay, insha Allahu tacaala waa kolba waan arkaynaa buu yidhi. Hadalkaas wasiirka waxaad moodaa inuu yara dhibsaday, laakiin xaqiiqdii jirtay ahayd, sababtoo ah qof camiil ah ayaa xilka u hayo oo Dani la yidhahda waa camiil waay, waa jaajuus, yah, waa qof laga xukumo gadaal, waa qof loo taliyo, waa qof aan xur ahayn, waa Cabduldirham waay Dani, Cabduldirham waay. Marka Imaaraadku waxay aad iyo aad ula dagaalameen, qoloba qol ay xoogga saartay. Kenya waxay xoogga saartay Jubbaland, oo heer maanta ay marayso doorashadii Gedo inay baabi'iso. Marka Kenya halkaasay xoogga saartay, Imaaraadna Puntland uu xoogga saaray. Koonfur Galbeedna kolba bilaayo kale u timid, ayadan meelo badan baa ayadan xoog laga saaray, waa dareensannahay. Marka waxaan leeyahay, Dani nin xura ma ahan, waa dallaal, waa malaal, waa camiil, waa qof yacni horay bayn u caddeeyeen. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo saaxiibkay, saaxiibadeydii qaaliga ah, ex ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, iyo saaxiibkay Aadan Maxamed Cali, iyo suldaa iyo Caaqil Xaqudirir, iyo saaxiibadeydii dhammaan reer bariga ahaa, sida yani muxuu ahaa Xarago, iyo dhammaantiin waad salaamantihiin. Deegaankiinii yani balaaya ku habsatay. Mar haddii maantayto yani muxuu ahaa nimankii BSF ta ahaa rajada weyn aan ka qabnay teendhadaas ay soo xiri waayeen Imaaraadka ka dhistay eeraboorka magaalada Boosaaso, mar horaan idiin sheegay, asabrun jamiil, wakhtigiina lama joogo. In Allah maca saabiriin. Wax allaale wixii kuwii laidiin soo saara kheer Allah idinku daro, wixii laidiin sameeyo ama Dani idiin magacaabo raalli ku noqda oo kuwaas wax kheer le Allah idinkaga dhigo. Hal kale iyo rajo kalood leedihiin hab yaraatee ma jirto. Haddaad reer bari 16kii kursi ee reer bariga idinkoo ah lahaa, Dani waa cunay, xaaskiisii buu wuuna ku xila furay. In qof Waddani ah oo qarannimo Soomaali raadinayo oo Soomaali yani muxuu ahaa qiimo la leh inuusan kuraastaas ka soo bixin baa go'aan lagu gaaray. Jamaalna waxaa waaye ilaa iyo boqorka Imaaraad ilaa inta ka dhex leh, qisadu waa musalsal waaye, qarash fara badan baa lagu dhiibay, inuusan soo gelin baa go'aan lagu gaaray. Inay keensadaan qof camiil ah, warkooda maqli karo, awaamirtooda ku shaqaynayo, hadal aanan ku soo celinin, oo hadduu Ilaahay u jaajuusi karo waxay doonaan ay ka fushin karaan ayaa loo baahan yahay. Meelaha loo dhaarsan yahay waxaa ka mid ah xeebtan meesha la yidhaha Laasqori. Laasqori waa la saxansaday already, diyaarada drones baa saxansaday, sawira laga qaatay Laasqori meesha la yidhaahdo. Warsangeligu inay degan yihiin baan u malaynayaa, iyo meelo badan oo xeebahan oo xeebo badan baa la ii sheegay Warsangeligu ay degan yihiin oo barwaaqa sooran ah, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadowga Imaaraadku ay saxansadeen oo ay arkeen oo ay ku arkeen khayraad fara badan. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, reer bari sabr jamiil baan leeyahay. Ugu dambeyntii, reer Gedo ayaga unbaa Ilaahay luray, wayna islureen. Haddii maantayto horeyn waan ula hadlay, Axmed Madoobe madaxweyne ma ahan. Bishii Agost ee xilkan laga qaaday, xilkiisii waa dhacay, kumeelgaar buu ahaa, wakhtigiis wuu qaatay. Waxaad mooddaa inuu Ilaahay idinka ihaano idinku riday oo aad noqoteen dad sixiran baad noqoteen. Haddaad reer Gedo waad sixiran tihiin, dad la sixiray baad tihiin. Yacni inaad Axmed Madoobe maanta doorasho aad ka baridaan oo aad ka sugtaan waa dadnimo xumo idinku dhacday oo xaqiiqdii aad baan ugu xumahay. Axmed Madoobe gobolkan Gedo shaqo kuma laha. Haddii oday Soomaaliyeednimo ahaan loo qaata, Kismaayo shaqo ku lahaayo, Kismaayo wuxuu ku samaysan kara wuu ka samaystay. Axmedow, kaale doorasho noo fasax. War Axmed iyo Dani iyo Rooble waa isku mowqif waay, way ka midaysan yihiin. Yani waxa la yidhaahdo yani ciilqabnimadu in yani waa saddex ciilqaba waay. Waxay ciil u qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed magaa, waa dad ciilqab ah, waa dad ciiltaysan waay, way caraysan yihiin, waa wax dhintay waay dhammaantoodii.
Yani waa dad runtii ku yani Axmed wuxuu ciil la qabaa ma imaan karo Gedo. Waa tii maalin cad hubka dhigis lagu sameeyey bay ahayd. Waad la socotaan sooma? Maalin cad wixii ka dhacay 25-kii bishii January, oo hadduu Ilaahay kuurayn dagaalkaas isaga ahaa, taariikhdii ugu weyneed dhallinyaradii Diinsoor laga keenay bay gashay. Mahadi ka gaarto nimankii elkaha dhaadheera aad arkayseen hubka laga furtay, dhalinyaro Diinsoor baa qabatay, sida Stimow oo kale iyo Aarka Dooy iyo raggaasaa nimankan hubka dhigista ku sameeyey. Marka waad la socotaano, muxuu ahaa, waxaan wax dada ma ahan. Marka waa ciiltaysan yahay oo waa tii dambe haddana waa dhabarjabkii iyo rafaadkii uu ku riday ninkii Janan ahaa markay tabar qabatay hubkii oo dhan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Jubbalandada ay lahayd ee Kenyaanka laga soo qaaday, waa tii qaranka Soomaaliyeed la wareegay bay ahayd. Ciil buu qabaa Axmed, ciilkiis waa intaas. Ninka la yidhahdo Roble, wixiina dhexmaray waad ogtihiin. Roble ani asaga deris baan ahayn, madaxtooyadan wada deganayn Villa Soomaaliya, guri asaga ku dhegan baan deganaa. Staafkiisiibaa staff iyo xaqiiqdii runtun hal maalin kama gabanin oo runtaan uu sheegi jiray. Oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, Roble aafa ku dhacday maalinkii laga joojiyey heshiis inaan la geli karin. Waa maalinkii Uhuru Kenyatta yacni buumaha u soo gelinayay. Maalinkaas ciilkii uu qaaday iyo caradii ku dhacday ilaa haddeertaan maska xanuun baa hayo, ma garta? Yani ilaa hadda laga joogo waxa waaye maskaxdii baa xanuunayso. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa ka soo saaray, yani muxuu ahaa, war qoraal ah oo inaan heshiis la geli karin qof dalkan gudihiisii ilaa doorasho ay ka dhacdo, wax heshiisa inaan la geli karin. Tii ayada dhabarjab bay ahayd, sababta 100 sano Kenya inuu u saxiixo lacag qaato rabay, waa tii laga hor istaagay bay ahayd. Wax walba isku day, wixii la wada la wadaba heer wuxuu gaaray waa la afgembin rabay inuu yidhaahdo oo waasho. Kadib waa tii hadduu Ilaahay kuura haddana shaqi joojin lagu sameeyey waaye. Ilaa haddata shaqi joojintii waa tii intaasoo guddi saaro, ciidan hala saacidaysaan baa la yeeli, waxaasan sameynaa, waxaasan, yani wax walbo waa suurtobi waayey. Yani meel walbo, dariiq walbo sharcigii baa hor istaagay. 9 malyan baan Imaaraad u celinaa, wixii been bay noqdeenoo waa ku beentoobeen. Imaaraadkii inuusan waxba tarayn markay arkeen bay lacagtii u ballan qaaday way uga baxeen. Stress baa ku dhacay, phenophobia baa ku dhacay. Maadaama marka phenophobia ku dhacay ninka la yihahdo Roble, ciil buu u qaba. Marka Gedu raba inuu ku ciil baxo, ciilkaasa Gedo, maadaama madaxweynaha asal ahaan madaxweynaha ayuu yahay Farmaajo waa Mariixaan. Waa intay shireen oo meel isugu yimaadeen, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa dadka yani garaadkooda, garashadooda intaas keliya, waa garashadoodii iyo garaadkooda intaas keliya. Ciilqab waay. Dhanka kale, Siciid Cabdullaahi Deni waa ciilqab waay, ciil buu qabaa, sababta oo shacabkii oo asaga madaxweynaha u ahaa habeenkii Farmaajoay ku seexdaan, subaxdii Farmaajoay kusoo toosaan. Kii Muqdisho joogo, kii Gaalkacyo joogo, kii joogo Bandarbayle, kii Xaafuun joogo, kii joogo meesha la yidhahdo maxay ahayd Boosaaso, kii Qardho joogo, kii Dangoryo joogo, kii Sunujiif joogaba, habeenkii bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu Farmaajo soo celi ayuu ku seexdaa. Yacni masaajidadii oo dhan baa loogu duceeyaa. Wixii buu dhibsaday. Wuxuu rabaa ummaddii quluubteed inuu kala jeexo, ka soo saaro Farmaajo inuu ka tartaro rabaa, waana suurtabi weyday. Marka sidaas daraaddeed waa ciilqab waay. Taada kale waa nin yani deegaankaasna yani muxuu ahaa dhaqan ahaan waa dhaqan boqortooyadii yani ku shaqaysan jirtay, hadduu Ilaahay ku rooyay oo qaramaysay, ku soo dartay Ismaam Maxmuud, oo hadduu Ilaahay ku rooyay magac u bixisay boqortooyadii ayada ahayd, gudaheeda inuu isku diru gaaray oo hadduu Ilaahay ku rooyay isku diro dhexdeedii. Yani waxaa waye boqortooyadiina way qaadi weyday. Runtay u sheegtay, waa ku qaramaynay, dhaqan baad nagu tahay, dhalasho naguma tiid. Waana loo sheegay, waa loo sheegay. Maxaa yeelay adnaanka wax walba waan ognahay, wax kasto waan ognahay. Kuwii asaga daniga ay isku abtirkay ahaayeen, wallaahi bilahi talla, waa deriskayga waay, anay deris leeyihin. Way isku abtirkooda isku meel buu galaa, waa isla abtirsa, isku meel bay galaan. Halkaasi Zanzibar halkaasay maraano. Haddeertaan wiig ka hor bay waxay aadeen Zanzibar buu jiraa, halkaasuu joogaa. Yani deris baan ahay oo magaalooyin fara badan baan isla degannahay oo ay leeyihiin oo dani baan laga aqoonay. Halkaana wada deganahay, Yurubtaana isla joognaa, qaaraddan Yurub bay joogaan, Holland ay joogaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay Switzerland bay joogaan, kuwo badan baan aqaanaa. Halkaas way dalxiiskoodii iyo qaraabasaankoodii Yani wuxuu ahaa Tanzania iyo Zanzibar, halkaasay aadaan. Qof aado halkaas maanan arkaanay. Marka waxa waaye ummadda dhaqan hadduu ku yahayna, dee boqortooyadii hadda way diiday. Ismaan Maxmuud balaayi iyo baas baan soo dhaweysanay bay dhaheen, ayagiiba haddeertaan is eedeeyey. Marka waxa waaye maadaama shacabkii quluubtoodii ay noqotay ee Puntland Farmaajo jaceyl, madaxweynaha Farmaajo ay raadinayaan ay arkeen, waxa waaye Dani waxa waaye marka yani waa ciilqab buu noqday. Sidaas daraaddeedii wuxuu haddeertaan gacan siinayaa sidii lagu joojin lahaa kuraastii gobolka Gedo, laakiin lama joojin karo oo reer Gedo inay wax fahmaan ha isku dayaan oo doorashadu ha qabsadaan. Ma garat? Gobernatooro gobol, maamul goboleed dad maqasho waa gobernatooro gobol waay. Gobernatooro gobolna waad leedihin, ha idin xuma, ha idin samaado, anjeex Buula gareed gogosh ha idin dhigo, isdoorta, xildhibaanadiina soo saarta, kitaabka marsiya, hala keena. Axmed Madoow ma geli karaan hoolka? Ma dhihi karaa? Awood muule inuu yidhaahdo hoolka ma geli karaan, wax ma dooran karaan, xildhibaano maaha, ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Eed dhihi karto haba yaraatee ma jirto. Marka baryadii iyo qayladhaan intaad joojisaan, dad nool baan idinku ogaaye, ood isnoolaysaan, sharciga inaad anaka wax naga weydiisaan, sharcigaa idiin ogol, sharcigaa idiin ogol. Maamulkaas waqtigiisu waa dhammaaday. Agost wixii ka horeeyo doorashadu, haddii Agost 2021 wixii ka horey hadday dhici lahayd, waxaa waaye sharci baa idin qaban lahaa. Laakiin 15-ka Agost wixii ka sokeeyo wax sharciga idin qaban lahaa ba yaraatee ma laha. Idinkaaba ka qiimo badan oo ergo meesha 100 qof wax ku dooranayso, 500 oo qof baad keeni kartaan. Waxaad noqon kartaan inaad rikoorkaad gashaan reer Gedo haddaad tihiin, meeshii xur iyo xalaal la isugu doorto ee Soomaaliya gobolkii ugu horreeyey xur iyo xalaal la isugu doorto gobolka Gedo faan bay idiin noqon lahayd. Laakiin waa dad aanan garanaynin sharciga Ilaahay gacanta u geliyay, aysan u jeedin oon aqoonin. Garasho dara idiin hayso. Ilaahay intaad ka yaabtaan, war gogoshiina aad dhigataan, ergidiina aad aruursataan, guddigiina aad magacowdaan, war heedhe, war hallo oday weliba doorasho qof iyo cod baad ka hergelin kartaan gobolka Gedo. Doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo cod baad ka qaban. Magaalada Garbaharey maantayto dadku ku nool markay ugu yaraato 1 milyan oo qof meesha way ku nool yihiin nawaaxigeeda. Allah idinku dhaarshe, 1 milyan oo qof haddii maantayto 600 oo qof intaad soo aruursaan ay codeeyaan, 600 oo qof, 600 oo qof intii meel laisugu keeno hadday codeeyaan, wallaahi bilaahi doorasho xur iyo xalaala magarat. Marka waxaan idin leeyahay reer Gedow, waxaan leeyahay war iska daaya qayladan iyo buuqan iyo rafaadkan isgelinaysaan, iska daaya. Axmed Madoobe inaad wax weydiisaan waa xaaraam waay. Waa hogaamiye waktigiisii dhammaaday waay, gobernatoore waktigii ka dhacay waay. Warqadii baan haynaa, haddaad u baahantihin anagana weydiiye. Warqadii lagu magacaabay 2da sano ee hadduu Ilahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku magacaabay baan haynaa, anakana weydiiye. Waxaan idin leeyahay doorashadiina qabsado insha Allahu taala. Aad iyo aad baad umahadsantiin insha Allah. Ummadda Somalia meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, dalka iyo dadka iyo diintaan u adeegaynaa. 25-ka bisha Maarsan insha Allahu tacaala caasimadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala. Ka hor inaanba hadday noqotona, dee aniga saaxiibkay sida difaaqan amal uma dhuuntee, maalin cad baan ka soo baxay magaalada Muqdisho, maalin cadna waan ku noqonayaa. Idinkana markhaati baad ka tihiin. Marka saaxiibkay Difaac Qaran soo bixistiis imuusan sheegin Liverpool inuu joogo ayuu saaku igala soo hadlay London, Maxamed Cali. Marka insha Allah welcome back baan leeyahay insha Allahu tacaala. Aniga safar baan ahay, mar horena meesha waan kaga horeeyey, haddana waan kaga dambeyn doonaa insha Allah. Qarankii Soomaaliyeed baan u adeegaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto insha Allahu taala cadowga ha loo midoobo. Xildhibaanada maantayto soo bixi doona ama kuwa soo baxay, waxaan idin leeyahay dalka iyo diintii dadka ha idin weynaadaan. Badbaadada dalkana waxay ku jirtaa inaan dib u dooranno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, si aan u helno 40 sano soo socoto ciidanka Afrika ugu xooga badan, deegaanada naga maqan aan u xoraysanno oo aan iska celino cadowga Soomaaliyeed, Shabaabka dagaal la galno, xuduudaheyni aan xajisano, immigrationadeeni aan geysano xuduudaha Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.